Hadda waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waa og tahay, waa kii go'aamo ka soo saaray haamihii iyo madaarka, dhinacii ammaanka iyo weliba dee baarkikii iyo go'aamo arrimahaas guud ahaan la xidhiidha. Arrimahaas madaxweynaha uu soo saaray sideedaad ugu aragta?
Horta arrintan waa arrintii dee aan ka hadli jiray anigu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha arrinta haamaha iyo arrintan baarkinkaba aad baan ugu hambalyeynayaa runtii. Waa ogeedeen golaha iyaga, waa tii lasoo dhigay arrintaa, waa tii golaha iyagu diiday. Sharci darray dowladdii hore dee hawshaa ay dee private sectorka ay ku bixisay. Sharciyaddii buu madaxweynahan u soo noqday. Sharcigii dee uu golahu diiday buu isagiina dee celiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tan baarkinkee dee airportkuna waa kadaalik, sidoo kale weeyaan iyaduna. Waxaan rajaynayaa sixitaan badan baa dhacay. Waxaan rajaynayaa wixii dee waxaa jira hanti badan oo qaran oo wada dee sidaas oo kale loo wada bixiyey. Waxaan filayaa inay horseedkii tahay, hormoodkii dee tahay, bilowgii tahay hantida qaranka. Waan ku hambalyeynayaa, waxaanaan leeyahay Somaliland horey u soconaysaa insha Allah. Nabadgelyadiina Ilaahay waa kaa soo xidhay. Ceel Afweyn maanta ay naga dhammaatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu nimco Ilaahay dee ay nimcadii aynu bilownaan Ilaahay ka baryayaa.